Jamaahiirta waad isalaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Laascaano waxay noqotay maamul goboleedkii lixaad ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waa la sheegan karaa. Qolyaha reer Hargeysa way sheegtaan oo Laascaano bay idhahdaan annagay naga tirsan tahay iyo Ingiriis baa na siiye waxaasay yidhaahdaan. Qofku waad sheegan kartaa, afkaaga lama xajin karayo, waxaa rabtaan waad sheegan kartaa, laakiin Laascaanood lahaanshaheega ninka jooga ayaa iska leh, ninka maanta madax ka abaa iska leh. Adiguse haddaad rabto sheego oo Ingiriis baa na siiyey amba China na siiyeyne, laakiin Laascaanood waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya way isdilayeen qabiiladu, marka horeba waa la isdili jiray, laakiin ma jirin qabiil intuu isa soo hubeeyo qabiil ku duula. Way jirayeen qabiil qabiil ku duula oo magaalo ka qabsada, laakiin waxaa inagu cusub qabiil qabiil kale ku duulay oo magaaladoodii baabiiyey oo infrastructurekeedii oo dhan dhulka dhigay. Halkaa waxaa idinka muuqata nacayb baa ku muuqda, isir nacayb baa yaa kuu muuqda. Laascaano waxay ku baaba'day ee loo dumiyey waa magaca Daarood, waa Daaroodnimo. Daarood baa la gaari waayey xuduud Laascaanood balalaha. Laascaanood qabiil darteed baa loo baabi'iyey oo loo xasuuqa. Ninka maanta odhan kara Laascaanood waa Somaliland, xabaalaha ha tago. 55 qof baa xabaal qura ku wada aasan oo Soomaaliyeed oo dadka beeshaa Dhulbahante amba Laascaanood degana. Waa ridiculous inuu qof yidhaahdo waan wada hadlaynaa iyo wada hadal baa jira. Maxaa lagu wada hadlayaa? In xuduud la samaysto waa suuragal, laakiin midnimo waxa la yidhaahda taasi ma jirto. Laascaanood halgankeegii blue wavekii, mawjadii buluuga ahayd, waxay baabi'isay wixii la odhan jiray Somaliland gebigeediiba, waxayna keentay maamul beeleedkii lixaad ee Soomaaliyeed. Nacayb baana lagu burburiyey magaaladaas. Waxaa la yaab leh markii la dumiyey kadib in lagu digtay oo dibadda loo soo baxay digasho, mudaharaad lagu diganayo dad kale. Weli maynaan arag meel masiibe ka dhacdo dadku la isku tacsiyanayo, waan aragnay, laakiin meel masiibo ninkii dhigay weliba uu ku diganayo, uu leeyahay Laascaanood baan baabiinay, oo digasho hooyo iyo caruur iyo dumar iyo dadkii vulnerableka oo dhan baan baabiino, magaaladii baan duminay, oo lagu faraxsan yaho, dibadda loo soo baxayo oo lagu diganayo, taasi waa inoo kow. Kow bay inoo tahay, way inoo cusub tahay. Waxaa kaloo kow inoo ah meel aad qabiil ahaan ugu duushay in haddii qabiilkii yimaadaa Daarood yimaadaan aad tidhaahdo Puntland baa soo duushay. Puntland ma Jupiter iyo Mars bay ka timid? Sow Daarood maaha? Wajeer baa laga imanaya oo waxaa laga imanayaa kilalka Soomaalida oo Gaalkacayaa laga imanaya oo Caabud Waaq iyo Ceel Waaq iyo Gedo iyo Garbahaarey intaba uu ka imanaya. Meel kastuu Daarood joogo uu imanaya. Adigaana casumay, adigaa qabiil kula deganaa rasaas iyo hubkii Soomaaliyeed ula tegay oo baabiiyey hubkii qaranka Soomaaliyed oo hubkan aad ku garaacaysa Laascaanood. Ina Carta ninkii la odhan jiray baana bixiyey oo yidhi jabhadaha isku dhiiba, hubkana ku wareejiya. Waa hubkii dowladdii Soomaaliya, hub idinku aad qabsateen maaha. Waa hubkii Ina Carte ku wareejiye weeye, jabhadaha isku ku wareejiyay maamul xumadii Muqdisho ka dhacday. Iminkana moronkiina waxaa sii wada waa maamul xumada Muqdisho taalla, mooryaanta Xasan Dhiiqo iyo mooryaantiis oo dee tuuga ah, waa tuugo sharciyeysan. Oo adiga arkay guryuu raadinaya Xasan Dhiiqo mashquul ku yahay iyo mooryaantii, waxay xadaan iyo waxay dhacaan. Waa tuugo sharciyeysan, bandit autorisé baa la ydhaha, tuug sharciyeysan oo iyagoo madax ah haddana dalkii xadaya. War kama hayo inantaa Soomaaliyeed calanka Soomaaliyeed lagu dilayo, dadkaas Soomaaliyeed calankii Soomaaliyeed ka hoos dhimanaya, war kama hayo. Taas baa ka jirta iminka Soomaaliya. Waxaan la iskooba raageen mar horaa la kala farxalan lahaa, laakiin sheegasho dee afka lama qaban karayo. Gabiley iyo Hargeysaba waa laga sheegan karaa, Laascaanood waa annaga waad odhan kartaa, laakiin maxay macna samaynaysaa? Sheegasho iyo lahaansho meel ma wada degaan. Ninkii lahaa Laascaanood waa kaa jooga, ninkii lahaa waa kaa calanka buluugga ka taagan. Laascaanood sidaad ku ogeydeen maahane, maanta meel walba calan buluuga ayaa ka taagan. Dadku xorriyad bay dareemayaan, dadku way faraxsan yihiin, iyagoo faraxsan bay suuqa u soo baxayaan. Dadkii fururay ma jiraan. Guul baan leenahay annagu, Laascaanood waan taageersannahay.
Waad halganteen, dhiig baad ku bixiseen inaadna Soomaali la kala goyn. Dhiig baad ku bixiseen in wax Somaliland la yidhaha ayna jirin oo Soomaali la kala goyn karin. 30 sano waxay u dhabdhabayeen, maalin qura ayaad ku dumiseen, 15 minutes baad ku baabi'iseen. Waxaa kaloon rabaa inaan u sheego oday ka hadlayay Boorama. Horta oday weyn oo afkiisa la kareystaa waa foolxumo. Waxaanu ku hadlayay aniguma malaynaya reer Boorama inay la qabaan, laakiin isaga afka ayaa laga kareystay. Uu lahaa Muuse Biixi 5 sane ha loogu celiyo oo xumaan baa ku hayse, 5 sane ha loogu celiyo. Ma Laascaanood ha dhammaystiraad leedahay? Dhulbahanta iyo Samaroon waxba kama dhexeeyaan, xuduudna male. Maxay tahay xumaanta intaa leeku gelinaysa haddaan afkaaga lagaa karaysan? Midna wuxuu lahaa annagu haddaan Samaroon nahay waxaa lanagu yaqaanaa inaan dadka cafino, oo dadkii lanaga dilay SNM naga laysa waan cafin, oo dadkii dhintay maada cafin kara? Ma kitaabkay ku taalla? Halkee ku taalla? Idin qofkii wax dilay waa in la dila, cayn bicayn, yadu biyad, wa nafsu binafsu, mayna ahayn? Halkeed ka keentay inaad wax cafiso? Waxaas meelka dhac weeyaan. Ma aha dadka Samaroonka ee Boorama jooga lama qabaan odayaasha meesha ka hadlaya iyo odagaa meesha ka hadlaya. Ta kale waxaad ogaataan reerkan Ciise la idhaahdo iyo Samaroonku iyagu addoon bay reerkan u yihiin. Idinku addoon baa tiinay. Laascaanoo Dhulbahanta meel buu istaagay oo waxbuu noqday oo calankii buluugaabuu dusha sudhay, uu ku hoos fadhiyaa. Adigu wax noqo, adigu wax noqda, idinku wax noqdo, wax samaysta, addoon ha noqonina. Habar awalbaad addoon u tihiin, Ciise iyo Samaroon addoon baad u tihiin. Inaa ilma laydinka dhaloon baa idiin hadhay, wax kaloo nafood leediin ma jirto. Dadkaa wax noqday ha dibandaabiyeynina, dhabarkana ha ka tooganina. Dhulbahanta waxbuu noqday, Daarood waxbuu noqday, wuu isku yimiday, Laascaanuu joogaa, calankii Soomaaliyeed buu taagay. Muuse Biixi baana u yeedho mideey, isagaa u yeedho, weliba dad soo kiciyo yidhi kaalaya haddana feesteeya oo ku wiirsada. Wiirsi baa loogu soo baxay magaca Daarood, Daarood nacayb. Dhibaatada kale ee Muuse Biixi keenay waxaa ka mid ah Ismaaciil Cumar Gelle oo dad Ciise oo dhintay oo mayiitiina dul fadhiyey ayuu meydkii ku kiciyey. Dadka reer Jabuuti amba Ciise, beesha Ciise la yidhaahdo, waa beel dulaysan oo bahdilan, musuq maasuq, qabyaalad, eex, dulmi, gaajo, cadaadis, tacaddi intaa uu ku xukumayay Cumar Gelle 45 sannadood. Wixii oo hurde oo dhintay baad kicisay. Maanta Daarood bay ka helayaan gacan. Soomaaloo dhan baa ogaatay waad ku kicisay in Cumar Gelena. Dadkii dhintay waad bakti afuuftay. Soomaaloo dhan baa arkaysa inuu daalim yahay maanta. Isagana meesha waa laga tuuri, isagana meeshan waa laga tuuri oo joogi maayo. Marka la tuurana waa la xisaabtami, waynu xisaabtamaynaa. Xisaab baa imanaysa markaan meesha ka tuurno daalimkan halkan fadhiya ee Ilaahay iyo ummaddiisiiba ka fogaaday, ee dadkiisii iyo dalkiisii iyo ciiddiisii iyo calankiisiiba baabi'iyey, ee dadkii engeje ee fakri iyo cadaadis iyo dulmi ku xakumaya. Isagana gacanta ayaan ka qaban doonaa haddii Alla yidhaahdo. Idinkuna wax noqda, labadan reer Samaroon iyo Ciise Somaliland degano, wax noqda oo dulligan ka hoos baxa, oo dulmigan ka hoos baxa, oo cadaalad daradan ka hoos baxa, oo reer ha u nacamlaynina. Waa laga bixi karaya, waad aragteen Laascaana way ka hoos baxday. Iyagu ha isku hadhaan. Maxaad ammaantooda ku falaysaan? Aad ammaanaysaan reer eed midna aad dhibaataynaysaan, eed odhanaysaan way qaldan yihiin. War reerkan iyagaa isleh, hadday isdilayaan iyo hadday heshiinayaanba iyagaa isleh. Adiga wax kaa galay ma jirto. Adigu inaad xor ka noqoto ood gacantooda ka hoos baxdaa lagaa rabaa, ood xorriyad doonato, ood calankii Soomaaliyeed taagato, oo sidaa Laascaano maanta ay samaysay aad samaysaan ayaa laydinka rabaa, oonan dulmigaa taageerin. Ummadani reer ahaan baa loogu duulay, qabiil ahaan baa loogu duulay, Daarood ahaan baa loo burburinayaa Laascaanood. Boqolaal baa ku jira, waa aniga daawaday dadkii siday u aasan yihiin. Genocide baa ka dhacay, xusuuq baa ka dhacay, umbalo doox baa ka dhacay. Hubkii qarankii Soomaaliyeed lagala hadhay baa lagu baabiiyey, oo aqal walba iyo guri walba lagu dumiyey, dhakhtarkii lagu dumiyey, iskuuladii lagu dumiyey, meel walba lagu dumiyey. Daarood inay yimaadaan oo dagaalamaan xaq bay u leeyihiin, inayna cafinna xaq bay u leeyihiin, oo maba cafin karaanba. Waa revenge, way ka argoosanayaan. 50 50 iyo 56 iyo 70 bay jeele iyo ugu jiraan xabaalaha.
They have to pay the price. Raggii waxaa sameeyey, Muuse Biixiyo faamilkiisu way bixinayaan, laakiin idinku dhabarkaa ka tooganina. Howdhanan aan heshiinayo, nabad baan wadnaayo. Laascaanood nabad ma rabto, Laascaanood nabad ma rabto, Daarood nabad ma rabo. Daarood xoog buu wax ku qaadanayaana, uuna isku yimiday. Dad baana u yeedhay, Muuse Bixi baana sidhigoo afufay, isagaana u yeedhay. Maantana wadeerka waxaa hadalka dhacaya tabac tabac. Puntland baa soo duushay, kilalkii Soomaalidaa soo duulay, gadaal laga yimid. Adigaa uu yeedhay dadkani, adaa dagaal ku qaaday, qabiil ahaan baa dagaal ugu qaaday. Waa inaad adkaysataa raganimadii aad dagaalka ugu qaadeed, magaaladooda u burburisay, waa inaad yeelataa. Taadana waa la burburin, sooner or later taadana waa la burburin doonaa. Raganibaa lagaa rabaa. Markaa calaacalka jooji, oo wixii aad u yeedhatay waa inaad wajahdaa, runta waa inaad wajahdaa. Soomaali inta daalimiinta neceb waa idin salaamaya, inta xaqa u dagaalamaysa ee xaqa ku hadlaysa ee ku eedaamaysana aad baan idin salaamaya.